Majeerteenow, Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuud Gaalkacyo joogow, haddii laba xaniyood aad leedihiin, Xasan Sheekh Gaalkacyo imaanaya, xabad baroobaa kor rida. Iska dhaaf asagana weerartaan, carar xabad baroobaa kor rida. Haddaanan haaf qiyaamo ka badan dhicin ey dhilana annaga looma dardaar weriyo. Taas waa qodob. Qodobka kale.
Ma u diray Suldaan Cali Sawir. Haye.
Inta ayaa ii duubay, war inta ayaa ii duubay, war inta ayaa ii duubay, intaana shanaa codkaas, intaas ayaa ii duubay. Siciid Cabdulaahi Dinacaaw ha gaaray. War yaa ii duubay? Wax ii duuba jirtaa. Intaanaa shidanaya ii duubi kara? Intaanaa shidanayaahe yaa ii duubi kara oo ii soo diri kara? Yaa haya WhatsAppkayga? Okay, dhegeyso, dhegeyso.
Si fiican ii dhegeysta, reer Galmudug. Dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan wey hadal.
Saqraangeestiyow, Xasan Sheekhaa dhulka iska leh, Gaalkacyo Xasan baa iska leh, Hobyo Xasan baa iska leh, Sangaduud Xasan baa iska leh. Wuuna booqanayaa, wuuna dhex seexanayaa. Fariinta wax kuu soo dhiiba Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaad neeb rabtiin, car haddaa nin ragata ninkula hadla waa taqaanaa the goat. Car haddaad Cumar Maxamuudow dowladnimada diideen, car haddaad laadheereertiin, Xasan Sheekh markuu booqanayo car xabad kor urida Gaalkacyo. Maanta uu booqanayo, bari weyn, bari weyn, futuq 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 futuq, bartaa ku saad u ordi jirteen yaad u ordaysiin, saad Cumar Maxamuud u calacali jirteen oo calacalaysiin. Xilligii aad seexan jirteen laydin seexinaya. Anaa idin sheegay, nabad waa diideen, dowladnimo waa diideen, soo ma? Dhibash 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 dhibash. Mareexaan iyo Leelkasana gabaygii ahaa hablihii foolmaroodiga ay saacad ku feegaane farala iyo qurdhaana la tagay kaama filnayn baa lagu soo qaaday oo Ilaahay uga badko. Ha abaahi weyn baa dhacaysa, haaf qiyaam baa dhacaya. Carar haddaan ragtiin, carar haddaan laandheeryaantiin. Cumar Maxamuudow, Xasan Sheekh dhulkiisuu joogaa, bakki gaanga laandheeraa wa. Waxaad ku caayi kartaa inuu madaxweynihiini yahay keliya. Qabyaalad kuma soo hadal qaadi kartaan, qabyaalad kuma soo hadal qaadi kartaan. Godobta qaladka aad samaynaysaanna waa arki doontaan. Soomaaliya sooma wada joogno, waa arki doontaan. Ha shalaytada aad ka shalaysaan inaad qabyaalad ku haysataa Xasan Sheekh, wallaahi bilaa tala waa ka shalaynaysaa. Haddaan noqon halkaan anaa jooga, inta aan joogo social mediana, wallaahi bilaa tallaa wiil Facebook ka shaqeeya iyo mid TikTok la ah iyo mid YouTube la ah inuusan Xasan Sheekh qabyaalad ku cayi karin oo Ilaahay ku ogyahay. Ha wabillahi tawfiiq. Waaya, intaa haddaan u gudbo, waxaan rabaa inaan halkaa kala hadlo codkayga miyaa idin soo gaari waaye? Ma waxbaa naga ho ma buuqaa idinku furan? Buuq miyaa idinka furan mise codkayga waa okay? Waaya Maxamed, thank you, thank you Lander. Qodob baan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan kala hadlo. Xasan Sheekhow, Soomaali waa qabiil. Madaxweyne Soomaaliya tag, Soomaali waa qabiil. Aan rabaa inaan kula hadlo, horta kuu sheego. Madaxweynow, Isaaq iyo reer Waqooyi waxay raaceen Israa'iil. Majeerteenna waa aragta dhaqankoodii. Cumar Maxamed Siciidin waxay samaynayaan. Axmedoobena waa aragtay. Madaxweynow, waxaan kuu sheegayaa shacabka Hawiye ee degan Muqdisho ama gobolka Banaadir tacaddi baa ku socdo. Tacaddigaana waxaa loogu geysanayaa, madaxweynow, qalinkaaga, magacaaga, awooddaada yaa lagu handadayaa.
Da'da aad jirto ma geyso, Madaxweyne Xasan Sheekhow, in habeenkii qoysas danyar ah oo ama Hawiyaah ama Jareerweynaha ama Shaanshiya ama Bandhaboowa ama beelaha Direla dega ah oo ku nool gobolka Banaadir in habeenkii gurigooda cagaf la geliyo ilmo hordaaya. Ilmahaasi mustaqbal bay u baahan yihin. Waxaan kuu sheegaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, noolo oosta dhul oo basiib ama dhul dowladeed markaa soo qorto, 400 oo boos markaa ku qorto gobolka Banaadir, 400 oo kala looga darsadaa. Dhul sharci ah oo dukumentiya yaa lagu darsadaa oo Maxamed Siyaad Barre ah. Guryahooda 400 la dumiyaa. Haddaad tiraa dadka ha laga qaado, ha loo naxariisto oo 2000 ha laga qaado ama 5000, haddaad tiraa, madaxweynow, 30,000, 20,000, 25,000 baa laga qaadaa baad ah. Dadku markay is yidhahdaan waxaan diidan, waxaa lagu handadaa amar madaxweyne waay, amar madaxweynaha waay, amarka madaxweynaha waay. Uma qalantid. Da'da aad jirto iyo masabka aad haysato cimriba kuma harinba. Uma qalantid in taariikhda lagu geliyo in qalinkaaga lagu boobo dad masaakiin ah oo qabiilkaaga Hawiye u badan, qabiilada nala dega ah, danyar ah, nolosha maalmeedkii la dagaalamaya. Madaxweyne, uma qalantid in dadka magacaaga lagu boobo. Please stop. Sirdoon baad leedahay. Nimanka booliiska way tujaareen. Maanta lagaa yeeli mahayo. Dhulka Sanco ka soo bilow Tokiyo Sanco ilaa Suuqbacaad, Abgaal basaa degan. Madaxweyne, qof kaa yeelaysa ma jirto. Inta boqol ee kun ee qoys ee isku raranta ah ee degan Sanco ilaa Suuqbacaad inaad tiraahda hebel iyo hebel baan siiyo qandaraaso, dadku hala barakiciyo, qofkaa yeelaysa ma jirto. Dadkaas 4000, 3000 baa laga qaadi karaa. Haddii dadkaas lagu bato dhulka loo sharciyaa, 5000 baa laga qaadi karaa. Waxa ay Muxudiinsaaba iyo meelaha taagin $20,000 ma jirto. $20,000 qof bixin kartana ma laha. Madaxweyne, warkaa ha ku deeqa. Sidoon baad leedahay. Waxaad ogaan mar kastood noolo oosta bixiso inta aad ku qorto tiraa dhulka intaasa laba jubbaarkood baa la qortaa. Haddaad tiraa 5000 ha laga qaado, 25,000 baa dadka laga qaadaa iyo 20,000. Tuugo waa tuugo. Dadki ninkii xirxiri lahaa tuugadaa taha, ninkii dhihi lahaa hala joojiyaa taha. Dadkeennu, madaxweynew, waxaan kaa codsanayaa haddaad codsiga yeelayso waay. Ayaa hore guddi baad magacaawday, Yuusuf Tuurxud madax u ahaa. Waa la laalay, gobolka Banaadir aa laalay guddigii. Hal qof dhulma soo celin, hal qof dhulma soo celin. Waxaa lagu keensadaa maalin walba dhul beena oo aan ahayn oo basiib, oon ahayn dhul dowlo, oo ah dhul shacaba. Mana aqbali karo nin dhiig lahaa nahay oo dhiig ku dambeeyo inaan arko ilmaha Hawiye ah oo aabbayaashood halganka u dhinteen oo cagaf habeenka gurigooda gelinaya. Arki ma karo. Amarkaagu hadduusan Hargeysa ka shaqayn, uu Boose ka shaqayn, uu Garowe ka shaqayn, uusan ka shaqaynin Kismaayo, dadka Hawiyaha ku dhibaatayn, ha ku dhibaatayn. Isla xisaabta samay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhulkii siliga Tawfiiq, dadkii lacagta uu ka qaatay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, Hotel Iliya dinka iskale, 8,000 oo qof kasta ka qaatay. Dhulkiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan, guryahoodina waa la dumiye. Nolo adaa bixis. Ma Ilaahay laga baqayn? Miyuu qabri jirin? Miyuuse qiyaamo jirin? Madaxweyneow, qaladkan joogtada noqday ee soo laalaabanaya lama aqbali karo. Madaxweyneow, waa beri dad Jareerha degan, Reexamaraa degan, masaakiin Raxaweynaha degan, dhul sharciga sabar looga Maxamed Siyaad Barre haystaan. Dadkaa noloshay la daalaa dhacaan, waa kalluumaysato, waa xamaali, waa dad Hawiyaha ku hoos nool, waa dad masaakiin ah. Waa beri waa la yaqaanaa qabiilada ku badan dadkaas nala degan. Madaxweynow, qalinkaaga ayaa lagu dhibaatay. Madaxweynow, talaan ku siinaya, wallaahi wabillahi watallaahi, waxaan arkay waxaa lala heshiinayaaba gobolka Banaadir ninka dhulka qaabilsan, wakiilka duqa iyo aan la soo heshiina. Waxaan leeyahay, meeshan meeqaa ku qoran? Waxaa ku qoran 400 oo boos, 400 oo kale ku dar.
Adiguna qaado kontogaas. Ninka wakiilka duqay waa dhergey, booliiska waa dhergiyeen lacag saas way tujaareen madaxweynuhu. Adiguna warkaagu waa cadyahay, waa ogta. Ilaah intaan ka baqayna waa ogta, laannu waxba kaama qarsoon. Xamar, Xamar dhinac uga bixin ciyaal Xamaraad Xamar le saa korta, Xamar le wax ku baratay, sida loo qaraabto iyo xariifnimadii wax walbaa ka warqabtaa, hal xaba kuma seegana. Laakiin daawadaa ka tah madaxweyne, indhahaa ku fiirinay. Hadda ka horaa waxaa dhacday madaxweynuhu, madaxweynihii Jabuuti, rabbi ha u naxariistee, qabriga Allaha waasiciye, nin fiican buu ahaa. Xasan Guuleed Abtidoon baa dhihi jiray, Ciise waa mamaasan buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii buu ahaa. Tuug muu ahayn Xasan Guuleed Abtidoon, laakiin waxa ka hoos shaqeeya oo dhan tuugay ahaayeen, xoolaha dadkay dhici jireen. Markii dambe nin abwaana, hadda ma xasuusta, waayii hore xasuus badnaaye, ma Ibraahim Qoor Yarow ahaa, ma Ibraahim Garrow ahaa, mise Aadan Qoor Yarow ahaa? Labadaa nin unbuu ahaa. Gabay buu tiriyey oo ku cabirayo dareenka xilligaa taagnaa. Xasan Guuleed Abtidoon buu ku yidhi: "Waxna dibadda maa dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baa ta." Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon lagu leeyahay: "Waxna dibadda maa dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baa tahay," aa lagu yidhi. "Haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay." Wuxuu ku yidhi: "Adigu lacag xad ummadda maada xoolo ka xadin, markaa daacad baa tahay, haddana kuwa xadaya ummadda u daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay." Gabayga ayuu kugu sifoobi. Haddaada ummadda dhab wax ka ogeyn tuuganimadooda lagu samaynaya, madaxweynuhu u naxariiso jareer banaal digan. Wallaahi wabillahi tala 20,000 heli karin, wallaahi wabillahi talaa usan 20,000 heli karin inuu ku habaaro uu iska ooyo mooye, inuusan qofka jareerka ah ama reexamarka ah nala degan uusan $20,000 weligiiba aragba. Waxaa kaaga daran sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu sumcaddaadu ilaalin maayaan, dadkaad dhulka siiso abaalkaad u gasho kuu gudi maayaan, dadkii magacaagaa lagu handadayaa, magacaagaa lagu boobayaa. Waxaa kaaga daran markii dadka loo waxaa leeyahay amar madaxweyne waay, madaxweynaha u baahan dhulkan, saasaa la leeyahay. Ben waa lagu cabsiyaa. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay amar madaxweyne waay. Waxaan arkay dhul xaraasha le madaxweynaha inoo soo xaraash caryadaa soo geliy meeshiisa. Sumcadil waa maaragta. Dadka waxaa lagu cabsinayaa magacaaga, adiguna ma rabtid inaad ummadda u tiraahdo qof kastoo magacayga sheego hala soo xiro. Markaad bixinayso noolo oostaha marti inaad tiraahdo qofkii hal boos oo dhulkaas la soo hubiyey ee oo basiibka ah ama dhulkaas dowladdu ay leedahay hal boos qof ku darso waa la xiraa, dhihi maysid ganacsada. Qosolkaa kushisan haye igaarkayga haye maxaa u baahneetaa? Qof kasto maanta maxaa gaartay darajada madaxweyne Xasan? Maanta darajada maxay gaartay? Maanta darajada maxay gaarta shaqadaadi inaad shaqaysan weyso? Oo maxaa u shaqaysan weyso? Qof kasta oo ku yimid madaxweynow, qof kasta oo ku yimid madaxweynow, dhul baan rabaa u socya. Xildhibaan kastoo ku yimaado, wasiir kastoo ku yimaado, ganacsado kastoo ku yimaado, dhul unbuu kala hadlaya. Wax kaala hadlaya Shabaab aan la dagaalna ma jirto, wax kaala hadlaya siyaasad aan ku taageerna ma jirto. Kuwii sharca dhulka siisay mucaaraday maanta kugu yihiin. Lacagtii aad adiga bixisay yaa dib lagugula dagaalay. Cabdullahi Maxamed Nuur hoteelka ilidaa kama saaxiibkay shalay meeqa dhulaad siisay? Lacagtii aad bixisay yuu maanta kaaga soo horjeedaa. Isagana waxaa arkaya maalin hore gurigaba ka gubtaba. Qofkii ku yimaado wuxuu kugu socdaa wax isi ama wuxuu kugu socdaa dhul isi. Dhaqankaasi dhaqan fiican miya marka madaxweyne? Dhaqankaas ma dhaqan fiicana? Ani marka cidda wax siisanaysa ad siiso, ani hal xabaa kaa codsanaya. Haddaa codsigaas kiga qaadato maantana waa adiga khayrkaaga iyo barakadaada wey, interestiga ma dantaada wey, adduun iyo aakhiro. Madaxweynow, Wixii hallaabi lahaa waa hallaabeen, wixii soo dhici lahaa waa soo dhaceen. Dadkan masaakiinta ah waa beri joogo iyo dadkan Abgaalka ahe Tookiida Sanca ilaa Suqbacaad degan yaan la boobin, magacaaga yaan lagu boobin, yaan lagu dhibaataynin. Madaxweynow, ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarasho subaxda u kalaha ee duruufta adag ku nool ee dhaqaaldarrada xun haysato, ooshka ay degan yihiin yaan laga jibin. Wadaa la baxaa iyo waxaa soo tirfo dadkan business la dul samaynaa, magacaaga ummadda yaan lagu dhicin. Madaxweynow, Ilaahay uu baq. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Ilahay hortii aan kugu dhaariyey, Ilaahay hortii yaan kugu marqaatiyey.